Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Adduun waxaan maanta joognaa Surre la celcelin laayahay oo ay leeyihiin igu sii daaya, Mareexaan baan eber ka dhigayaa, Mareexaan baan soo qaqabanayaa, Mareexaan baan dhul ka rarayaa, Mareexaan baan dhul ka qabsanayaa, Mareexaan baan guryo ka burburinayaa oon magaalooyin ka burburinayaa. Adduun ay Surro leeyihiin ayaan joognaa. Adiga ay daawanaya, weligaa Surre wax la yidhahdo weligaa maad maqashay? Surre Mareexaan ilaa waad maqashae, Surre weligaa maad maqashay? Haddaad maqashane, alla intaad aragtay xataa yara, meel ay degan yihiin xataa intaad aragtay yara. Adduun maanta waxaaban joognaaba ay Surro dhaaranayaan oy leeyihiin Mareexaan nagu sii daaya, Mareexaan igu sii daaya, Mareexaan waan baabiinaynaa, dekan baan ka dhigaynaa. Kuwo kaloo daba taagana intay u sacabatumaan ay leeyihiin waxa weeye Mareexaan baa cararay, Mareexaan baa la caydhsaday, Mareexaan baa la caydhsaday. Oo yaa caydhsaday? Dir baa caydhsato, weliba Surre ayaa caydhsaday bay leeyihiin. Bal waxayr horta odayaashana la dhegeysta.
Ha ogaado Mareexaan, ha ogaado, ama Daarood ha u yeerto ama jinni kale ha u yeerto. Waxa weeye ma yeelayno annaga. Suraana la yidhaahdaa, dhulkeennanu beec maaha, maganna kama nihin.
Waxaan adduunka iyo dowladdaba u sheegaynaa taaka dhul ah oo Sura leeyahay inaanaan ka gorgortami doonin. Ninka maanta guryaha ka dhisaya inuusan deganaan dooninin, inaysan dhici dooninin hal waddo oo Sura maro, 40 waddo oo midda ugu fog ay 12 kilomitir noo jidho in Mareexaan maro.
Bal waayahay, Sura hadda sidaa u hadlaye, Mareexaan maxaan dhahnaa? Mareexaan maxaan dhahnaa? War bal soo dhawaada daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa xiisad cusub baa kasoo cusboonaatay deegaanadii maalmo dhoweyd lagu dagaalamay ee ay ku dagaalameen labadii maleeshiyaad ee kasoo kala jeeday deegaanka Cabudwaaq ama degmada Cabudwaaq iyo Xeraale. Labadii maleeshiyaad ee kasoo kala jeeday dagaalkii ku dhex maray Laandheer, khasaaraha badan dhaliyey, 100-ka qof ku dhowaad haddayban gaadhayninba iska dilay, dhaawacyadaad aragtay iyo intaad aragtay ee dhibaato ah waxa weye kala maray, ayaa hadda waxa weye xiisad cusub hay haddana soo cusboonaatay oo nimankaa aad aragtaan wa kuwa ay leeyihiin deegaan baan gubaynaa oo duulaan baan qaadaynaa. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa maxaa u qabsoomay maamulkii deegaankaasi ka arriminayey uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Ilaa Axmed Kaariye Qoorqoor meeshuu tegey, gogol buu dhigay, labada dhinac buu iskugu keenay, ciidamuu halkaasi geeyey, go-aan baa la gaadhay baa la yidhi oo waa la heshiiyey baa la yidhi. Maxay tahay xiisadan cusub ee soo cusboonaatay? Axmed Kaariye Qoorqoor miyuu ku fashilmay inuu dhedhexaadiyo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan iyadana mid iyo labo aan odhan doonaa nimankaas dhadhaaranaya dib baan ugu noqonaye, waa laga dhexadlayaaye, iyaga ma aha waxa hadlaye, waa laga dhexadlayaaye cidda ka dhexadlaysa iyadana mid iyo labo ayaan odhan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta xiisad cusub baa kasoo cusboonaatay deegaanadii maalmo dhoweed lagu dagaalamay ee khasaaraha badan dagaalkii dhaliyey uu waxa weye labada maleeshiyaad ee Cabudwaaq iyo Xeraale uu ku dhex maray. Dagaalkaasi anigu dhowr muuqaal baan kaga hadlay, baaritaan dheer baan sameeyey, xogo badan waa kaan kusoo bandhigay cidda ka dambeysay dagaalkaasi ee xertan Xeraale degan dabada kasoo riixaysa ee waxa weeye dabada kasoo waday hubka siinaysay. Qaabkii uu u dhacay iyo sidii uu u dhacayba muuqaaladeeni hore ayaan idinkula wadaagay. Ciddii ay dhaaftayna haddaan wax yar ka tataabane ha ii dhegaysato. Dagaalku Laandheer buu ka dhacay. Duulaanka waxaa qaaday maleeshiyaad weliba hubaysan oo haystay hubkii dowladda federaalku ay bixisay, ka mid ahaa ciidamadii macawisleyda ee deegaanadaasi waxa weeye laga aas-aasay, Xeraale ku sugnaa, ayaa duulaan ku qaaday dad deganaa Laandheer oo deegaanka Cabudwaaqna ka soo jeeda. Si kale haddaan inagu dhigana, Soomaalidu qabiil bay isku fahantahay, maleeshiyadaba dad yar reer baadiyo ka soo jeeday Cabudwaaq ayay weerar ku qaadeen. Markii dambe laakiin qaylaa la dirsaday, gurmad bay labada dhinacba heleen, dagaalkuna waa ballaadhay, 100 ku dhowaad ayaana dhimatay, haddayban 100kaba gaadhayninba ayaa halkaasi ku geeriyootay dagaalkaa. Dowladda federaalku ciidan bay dirtay, wafdi bay dirtay, maamulka Galmudugna wafdi bay direen oo weliba Qoorqoor baa tegey, gogol baa halkaasi la dhigay, waa kii laga wada hadlay. Wadahadalka marka iyo wuxuu kusoo dhammaaday iyo hadda xiisadan waxa kiciyeyba qodobkeenna dambe ayaan ku eegi doonaa. Laakiin arrimaha la yaab kaleen ka hormarinaya waxay tahay.
Maanta inay niman Surro sheeganaya oo leh annagu Dir baan nahay oo Suraan ka nahay oo Xeraalaan degan nahay oo Galmudug baan degan nahay leh, inay dhaardhaaranayaan oy leeyihiinba Mareexaan baan guryo ka gubaynaayoo dhul baan ka qabsanaynaayoo cagtaan marinaynaayoo waxaan ku dhigno waxa weye way ka shallaayi doonaanoo sidan baan nahay oo sidan baan nahay bay leeyihiin. Anigu waxaama la yaabanaya horta Dirta waxa halkaa geeyeyba. Haddayba tageen laakiin oo ay halkaa tageen, haddana inay maanta ay u dhaaranayaan Mareexaan yaa arrimo haddana la yaab la ah. Laakiin waxaan anigu u arkaa nimankaasi niman laga dhexadlayo. Waa laga dhexadlaya, dad baa ka dhexadlaya oo dabada ka riixaya. Dadka ka dhexadlaya waa isgaranayaane, waa Habargidira. Waxaan leenahay Habargidiray, nimankan idinkaa meesha keensadae, xerta aad u keensateene haddana dhaardhaaranaya, ilmadaryaalow qabsada, qabsada. Shalay baa waxaad lahaydeen warbaahintiina iyo social mediahiina iyo qaaqlayaashiina iyo qurunkiina oo dhan intay warbaahinta soo fadhiisteen, social media ay soo fadhiisteen, ay lahaayeen Mareexaan baa cararay, Mareexaan baa cararay, Mareexaan baa cararay. War Mareexaan, Ilaahay baa nagu dhaaray, Mareexaan carari maayo hadduu dhul ka cararayo oo Mareexaan dagaal ka cararayo. Habargidir iyo Hawi oo dhan oo isbahaystay oo waxa weeye damcay inay Galmudug ka raraan ayay ka carari lahaayeen. Dhulka intaa la egna gacanta kumayn hayeen ee cidhifka weliba ugu dambeeya, Hawiyana geeska ugu dambeeya iyo labada geesba kamayn taagnaadeen haddii Mareexaan xabadi ka cararayso oo dagaal ay ka cararayaan. Aan runta isku sheegne, nimankaas idinkaa ka dhexadlaye dadka ka qabta ayaan leeyahay. Dadka ka qabta. Ha dhowto haddii wixii gaadho ha dhowto ayaad waxa weeye baroor diiqan doontaa. Nimankaas idinkaa gabdho u guuriyey, idinkaa meesha dejiyey, idinkaa goonyaha ka taagnaa, idinkaa waxa weye hadda dabada kasoo qudaynaya, idinkaa hubsiiya oo yidhi argaxiso kula dagaalama oo waxa weye waxanba ay xoogga isku bidayaan, idinkaa hubka u qaybiyey. War nimankaa waxa weye Hawiya waxayna leeyahay nimankaa qabsada, nimankaa qabta. Ilaahay baan ku dhaartay, Mareexaan hadday usoo jeedsadaan, Mareexaan ma jooga meesha, waxa weeye lama dagaalamaye, reer Dalal basa la dagaalamay. Reer Dalal hadday usoo jeedsadaan, xabad inaan laga arkayn, hal nin ka fiigi maayo nimankaa dhadhaaranaya, hal qof xataa kama fiigayo. War nimankaa qabsada ayaan leeyahay, nimanka waxa weye ka dhex hadlaya. Haddii aynu dib ugu noqonno, xiisad baa kasoo korodhay, abaabul bay nimankaasi wadaan. Dhaarta iyo hanjabaadda kasoo baxaysana waad aragtaanba, afkiinaad, indhihiinaad, waxa weye dhegihiinaad ku maqlaysaan. Waa un damangaalihii intuu saa u istaagoo lugta ku istaagay maroodiga u goodinaya u dhaaranayay. Tii baan anigu u arkaa, laakiin waxay ka dheefaan bay leeyihiine, colaadii wax lagu degdegay baan ahayne. Waa la ogsoonyoo shalay dhibaatadii halkaa ka dhacday, wiilashii iyo halyeeyadii halkaasi ku geeriyooday baaba la ogsoonaaye. Haddii ay waana qaadanayaan, weli waan u nasteexanaynaa. Waxaan leenahay war jooga, war jooga, war colaadi nin baa ku dhinta mooyeene, waxaa weye wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhashay, ka jooga. War xabaddu cid walbay karaya, ka jooga. War waa laynaga tira badan yaho, waa laynaga awood badan yaho, waa laynaga xoog badan yahe, jooga. Dir baa nahay intaad dhahdaanood maxaa weeye meel kurtun kurtun, waxaa weeye bahalkii haweenka dhexdooda ka baxay oo kale aad noqotaan ood afarta gaar laynaga taagan yahay, haddana inaad dhaadhaarataan ceeb bay nagu tahay, jooga ayaan lee Surre nimanka la yidhaahdo. Habargidir iyo Hawiyana waan u sheego, waxaan war nimanka idinkaa meesha keensaday, qabsada, qabsada. Hal maalin baa cagta la marin, qofna ka fiigi mahayo. Hadhowna waxa weye waad calool xumayna doontaane, ka jooga oo hadda qabta ayaan leehay. Dhinaca Galmudug haddaan u laabto, Axmed Kaariye Qoorqoor waa kii tegey meeshaasee yidhi waxbaan dhedhexaadinayaa. Waa dhedhexaadiyey oo waa ka hadlay oo meeshii waa ka hor istaagay oo ciddii mar dambe tallaabo qaada tallaabaan ka qaadi buu yidhi, tallaabo ayaan ka qaadi. Axmed Kaariye Qoorqoor hadduu tallaabo qaadayo, nimankaasoo hubka ka ururin lahaa. Nimanka xernimada intay meesha u tageen haddana dhaardhaaranaya rag deegaan uu leeyahay ku haysta ayuu ka ururin lahaa hubka. Hubkii shalay uu qaybiyey uu yidhi Shabaab kula dagaalama, ayee dadka ay ku laayeen maatida ay ku waxa weye ay ku weerareen ayaa laga ururin lahaa. Ile hub mayn lahayn, dhulkana mayn lahayn oo mayn deganayna, shalay imaadeene hubkaa laga ururinaya. Laakiin waxaan u arkaa meeshaasi qawda maqashii waxna ha u qaban, waana shirqool loo dhigayo Mareexaan loo dhigayo weeye. Laakiin Mareexaan waxaa Ilaahay mahadiya, waa dad siyaasadda iyo dhagaraha iyo khiyaamada ku soo socdo fahmi kara weeye. Waa dad waayo aragnimo u leh hawshan, wayna fahamsan yihiin. Mareexaana waad maqlaysaan, hawsha iska celiya, dulmina ha samaynin oo weerar ha soo qaadina, deegaanadiina ku ekaada. Dadkaas Soomaaliyeed ee iyagu dulmiga u durbaantumaya waxba waxa weeye ha ka hoos qaadina. Dad dowladeed, dad hogaamineed, dad Soomaalida soo xukumaya muddo badan, Soomaalida tacab badan kusoo bixiyey ayaa tihiina, dulqaad muujiya. Sidii maalin dhoweyd markii laakiin layna soo weeraro, markaasaad iska dhicinaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mareexaanna taasaan leehay. Galmudugna waxba inagama soo socdo. Axmed Kaariye Qoorqoorna wax hala uu gaadhiyo wax tallaabo uu qaadi kara toona ma jiro. Dowlad federaal oo hadda maanta aan dhahnoon ka hadalana dee xaalkeeda ma jiro. Waabad ogsoontihiin meesha maanta ay marayso. Iyadaa intay maleeshiyaadkan u imaato ay tiri xer baa tihiin, argixisada la dagaalama, hub iyo baastukayaaliya intay u dhiibtay gawaari dagaal ayay haddana ka dhaqaajisay, kuma inay dabagelin, kama ayna qaadin. Marka iyadana war ma lehe, dhulkiinana ilaashada, dulmina ha samaynina. Wixii kasoo kordho daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waad maqlaysay nimankaas suraana iyo dirbaana iyo dhaardhaaranaya, ishaan ku hayn doonaa.